Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii culamo taariikhda wax ka beddeshay ee telefishinka Aqoonbile. Maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa James Watt. Daarogyadiisu waxay aasaas u dhigeen matoorada uumiga ku shaqeeya ee steam engine loo yaqaano ee daafaha kala duwan ee dunida laga adeegsado. Waa injineerka iyo dahrog Scottish ah. Caalimka aan ka hadlayno waa James Watt. Waxa uu ku dhashay deegaanka Greenock ee gudaha Scotland sanadkii 1737-dii, waxaana dhalay aabbo ganacsado ah. James waxa wax ka bilaabay dayactirka matoorada iyo samaynta qalabka kale ee injineerinka loo adeegsado. Waxa uu ku bartay gudaha London, kadib wuxuu dib ugu laabtay Glasgow si uu muhiimadiisa makaanignimo ugu sii shaqeeyo. Waxaa la odhan karaa in danaynta uu tamarta enerjiga uu u hayay ee salka ku hayso saaxiibkiisii Joseph Black oo ahaa caalim dhanka fisigiska ah, isla markaana soo ikhtiraacay tamarta daahsoon ee loo yaqaano latent heat. Watt waxa uu xoogga saaray uumibaxa. Waxa uu aaminsanaa inay tahay awood wax dhaqaajisa, arrintaasi oo tijaabooyin dhowra uu ku sameeyey. Daarogyadiisii ugu horreeyey waxa uu ahaa in matoorada uumiga ku shaqeeya uu kusoo kordhiyo capiticor. Sidoo kale wuxuu isbeddel ku sameeyey iskaalmiintada air pumpka saqafka sare ee tubada uumibaxa matoorka. Watt waxa uu helay shahaadooyin dhowra oo dahragyadiisa lagu siiyey. Inta badan waxay quseeyeen dhanka matoorka. Dhacdada ugu weyn lagu xasuusto waa in magaciisa dhanka cilmiga fisigiska loo isticmaalay halbeegga loo adeegsado ee electric power unitka oo ah watt, oo magaciisa oo lagu cabiro, iyadoo halbeeggan ilaa iyo maanta loo adeegsado dhanka cilmiga fisigiska. Jaamacadda Glasgow ayuu ka helay shahaadada PhD oo sharafeed ah sanadkii 1806, iyadoo lagu qadarinayay daarogyadiisa. Wuxuuna geeriyooday 1819 markii in muddo ah uu la dhibaatoonayay cudurka kansarka. Daawadayaal, barnaamijkeenii culimo taariikhda wax ka beddeshay aynu kusoo qaadanay maanta caalimkii weynaa ee James Watt oo Scottish u dhashay intaa aynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaa ku kulmi doona barnaamijka noocan oo kale xalqada xalqadeeda kale, sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.